Munaasabadda soo dhoweynta wafuudan oo ka timid dhinaca dalka Suudaan oo ay ka mid yihiin wakiilo dhinaca ganacsiga ah ee shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Suudaan ayaa waxaa soo dhoweyntooda ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, agaasimaha dhiirigelinta maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta iyo mas'uuliyiin kala duwan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka hadlay soo dhoweynta wafuudda ayaa faahfaahiyey xiriirka maalgashiga iyo ganacsiga labada dal ee Suudaan iyo Soomaaliya.
Waxaa inoo imaaday oo ay wasiiradda Axlaam ay hogaaminaysaa ganacsato 40 qofood gaarayo oo saakina qaar imaadeen, gruubka labaadna hadda galabta ay imaadeen. Sharaf ayay inoo tahay. Tani waxay irdaha u furaysaa waddanka aan xiriirka dheer aan leenahay ee walaalaha aan nahay ee dalka Suudaan in oo aan waxbarasho ahaan iyo dhaqan ahaan xiriir weliganba u lahayn, in dhaqaalihii iyo ganacsigii isdhexgalkiisii aan dib u soo celinno oo aan rasiif garayno oo aan maanta noo imaadaan 40 qofood oo maalgashadayaal ah oo danaynaya dalkeena Soomaaliya fursadaha ka furan inay maalgashadaan oo ay 2 maalmood nala joogaan. Berita programka wuxuu ku bilaaban doonaa program soo dhoweyn iyo ma taqaannaa warbixinada laisdib dhaafsan doono, heshiis aynu wada saxiixan doona labada dal oo ah memorandum of understanding amaba isfaham oo dhanka ma taqaannaa xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga la xiriiro. Kabacdina ganacsatada Suudaan ee inoo imaaday iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa berita galabta ilaa iyo maalinta ku xigto sii wada xiriiri doona si loo raadiyo fursadahana dhex mari karo. Fursad aad aad u qiimo badan waaye.
Axlaam Madani Mahdi oo ah wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Suudaan oo munaasabadan hadal ka jeedisay ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta wafuudda loo sameeyey, waxaana ay hoosta ka xariiqday istaraatiijiyadda cilaaqaadka wada dhalasho ee Suudaan iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca maalgashiga labada dhinac ee dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya.
بشكر حكومة الصومال على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، ويأتي انعقاد هذا الملتقى في إطار تعزيز وتقوية العلاقات بين السودان وبين الصومال، وهي علاقات تاريخية قديمة في مجال الأعمال، يعني مجلس الأعمال المشترك، وأيضا هناك اتفاقات في مجالات أخرى. الوفد اللي حضر للملتقى وفد كبير يضم عدد كبير من التخصصات، وكل هذا الوفد إن شاء الله سيتم عمل مباحثات مع الجانب الصومالي، وأيضا في معرض حيتم وفي رجال أعمال برضو، يعني عدد مقدر من رجال الأعمال والشركات. ونأمل برضو في خلال هذا الملتقى يتم عقد شراكات اقتصادية واستراتيجية بين السودان وبين الصومال، وإن شاء الله يخرج الملتقى بمخرجات طيبة جدا تعزز وتقوي العلاقات بين السودان وبين دولة الصومال.
Wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey wafuudda reer Suudaan si ay uga qayb galaan shirweynaha labageesoodka ah ee looga hadlayo amuuraha maalgashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan, kaa oo maalinta beri ah bisha Maaj ay ku beegan tahay 19 lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.